بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فصل. والأمر استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب، وصيغة أدالة عليه افعل نحو اضرب، وهي عند الإطلاق وتجرد عن القرينة تحمل عليه، إلا ما دل دليل على أن المراد منه الندب أو الإباحة فيحمل عليه، ولا يقتضي التكرار على الصحيح إلا إذا دل دليل على قصد تكرار، ولا يقتضي الفور بدليل، ولا يقتضي الفور إلا بدليل. متى ما تري ولا يقتضي الفور؟ ها aniga wuu khalday halkaa. Walaa yaqtadii alfawra bidaliilin aakhara yadullu calayhi, saasuu qoraya, waa hadal khaldan weeyi. Lianna algarada minhu iijaadu alficli min gayri ikhtisaas duuna zamani thaani, waalamru biiijaadi alficli amrun bihi wa bima laa yatimu alficlu ila bihi, kaalamri biاsalawaati amrun biطahaarati almu'adiyati ilayha, waإida fucila yakhruju alma'muuru can alcuhda alladii yadkhulu fi alamri wannahyi wama laa yadkhulu. Yadkhulu fi khitaabi allahi tacaala almu'minuun wasaahi wasabiyu walmajnuunu غayru wasaahi wasabiyu walmajnuunu gayru daakhiliin fi alkhitaab, waalkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci الshariica wbima laa tasixu ila bihi wahuwa alislaam, liqowlihi tacaala xikaayatan can alkufaar: ma salakakum fi saqar? Qaluu lam nakun min almusaliin. Waalamru bishayi nahyun can didihi, wannahyu can الshayi amrun bididihi. Culima, waxaynu halkan arkaynaa usuulka cashirkii, waxaynu dhiganaynaa biidni illaahi tacaala amarka. Amar baan doonaynaa inaynu halkan aragno ama aynu dhiganno. Wuxuu idhi sheekhu: walamru amarku istidcaau lficli, ay dalabu lficli, ficil la dalbo weeyi, bilqowli qowlna welibana lagu dalbo, miman qof laga dalbo huwa isagu duunahu ka hooseeya, calaa sabiili alwujuub, si waajibnimo ana loo dalbo. Horta amar maxaa la yidhaha? Amar, amarow maxaa tahay? Amarkiibuu sheekhu doonaya inuu ka hadlo. Kow, wuu inoo tacriifini amarka. Laba, axkaamta amarka ayuu inoo, xukunka amarka ayuu inoo sheegaya ama dalaalada amarka. Laba, axkaamta amarku uu leeyahay ayuu inoo sheegi doonaa. Ma saddex, axkaamtii amarkuu sheegi doonaa. Waxaa kaluu inoo sheegi doonaa masaa'il khilaafiya iyo masaa'il laysku waafaqsan yahayba. Wuxuu ka dambaysiin doonaa cidda amarka soo gelaysa iyo ciddaan amarka soo gelaynin. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan intaynu arki doonno. Ereygan amar a markaynu ka hadlaynaa, amrun luqadda waa masder, ficilka amaraa masderkeegii baa amrun la yidhaahdaa. Amrun. Wuxuu yidhi: walamru amarku buu yidhi istidcaau lficli, waa alabu lficli. Ereygan istidcaa waa masder istadcaa ka yimid, dalab baa looga jeedaa, siinka iyo ta'da dalaba. Walamru amarku istidcaau lficli waa dalabulficli, ficil la dalbo. In ficil la dalboo samee lagu yidhaa, aamus, hadal, fadhiiso, cun. Eegad, ha aamusin hadda ma aha. Ha aamusin maxaa lagaa dalbayaa? Hadal la'aan waa nahyi taasi. Ha aamusin maaha amarku, waa aamus. Kac waa amar. Ha kicinna waa maxay? Ha kicin markaan idhaa waa nahyi, ma aha amar iyado. Ha kicin ma aha amar. Cun waa maxay? Cun markaan idhaa waa amar. Ha cunin haddaan idhaana waa maxay? Ha cunin or waa maxay? Ha cunin culimo waa nahyi. Eeg waa maxay? Eeg markaan idhaa, eeg waa amar. Ha eegin markaan idhaahdana. Tuko waa maxay haddaba macnaheegu? Tuko. Ha tukan markaan idhaahdana waa nahyi. Haddaba amarka iyo nahyiga arday badani ma kala garato. Ardayda qaar baa marka la yidhaahdo fadhiisiyo ha fadhiisan, labaduba waa amarku odhanaysa.
Ha fadhiisan waa amar. Usoo kale yidhi ha fadhiisana lay amray. War amar maaha, waa nahyi kaasi. Ha fadhiisan waxbaa laguu diidan yahay. Marka wax laguu diidan yahay waa nahyi, marka wax samee lagu leeyahayna waa amar. Fadhiiso waa amar, ha fadhiisan waa nahyi. Walamru amarku istidcaa'u lficli, ficil lagaa dalbo weeyi, bilqowli qowl lagaaga dalbo, miman qof laga dalbo huwa isagu duunahu ka hooseeya kan dalbaya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana lagaaga dalbo, si waajibnimo ah waa in lagaaga dalbo. Waxaynu culima halkaa ku aragnay tacriifkii amarka. Wakaa amarku waa istidcaau lficli, ficil lagaa dalbo, inaad wax samayso ayaa lagaa dalbaya. Waxaa jira acmaasha waxaa loo qaybiyaa ficil iyo qowl iyo caqiido. Acmaasha maxaa loo qaybiyaa? Waa ficil iyo qowl iyo caqiide, ictiqaad. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Saddexdaa mar haddii loo qaybiyey, sheekheennu wuxuu yidhi walamru istidcaau lficli, ficil baa lagaa dalbayaa. Waxaa la moodaa in kolkaa qowlkii una amar yeelanin, inaan qowl haddii lagaa dalbo una amarba noqonayn. Waxaa kaloo halkan la moodaa ficilkan markaan ficilkii qowlka qaabilayay ka dhigno inaan ictiqaadka iyo caqiidaduna amarba ayna lahayn, amarba inayna lahayn. Sidaa ma aha. Ereygaa alficlu ah ee halkaa inoogu qoran, alficlu se uma haysiin, ereygaa alficlu ah ee halkaa inoogu qoran waxaa loo jeedaa wax ka caamsan ficilkii la yaqaanay. Waxaa iska soo hoosgelaya ficlu lisaan, carabku wuxuu sameeyo. Ficlu lisaan waa maxay? Ficlu lisaan waa maxay? Waa qowlkii. Waxaa soo hoosgelaya ficlulqalbi, qalbigu wuxuu sameeyo. Qalbigu wuxuu sameeyana maxaa soo hoosgelaya? Waa maxay? Waa ictiqaadkii. Waxaa kaloo soo hoosgelaya ficluljawaarix, jawaarixdu waxay samayso. Jawaarixdu waxay samaysaana waa maxay? Waa afcaashii caadiga ahayd. Eeg, awal hore waxaa loo yaqaanay wuxuu carabku sameeyana qowl baa la yidhaahdaa, waxay xubnuhu sameeyaanna afcaal baa la yidhaahdaa, waxa qalbiga aad ku qabsatana maxaa la yidhaahdaa? Ictiqaad baa la yidhaahdaa. Inta badan aayaadka qur'aanka ah saddexdaa waan ka helaynaa haddaynu dib u baadhno. Marka mu'miniinta la tilmaamayo saddexda qodobba waa laga yaabaa inaan ka helno. Suuratu Anfaal bilowgeegu maxay mu'minka markii la tilmaamayey Ilahay muxuu ku tilmaamayey mu'minka? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Eeg, mayla socotaa hadda? Maxaa ka dambeeya wajilat quluubuhum? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Maxaa ka sii dambeeya? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Saddexda qodob hadda u fiirso. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun marka la leeyahay, tawakulku waa halkee? Ma camal qalbi carabku sameeya oo lagu hadlaa, ma camal xubnaha laga sameeyaa, mise waa wax qalbiga yaalla oo qalbiga ku kora? Waa camalkii qalbiga weeye. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun waa camalkii qalbiga weeye, waa ictiqaadkii weeye. Markan aad arkayso aayadka haddaad sii akhrido maxaa ka dambaysa? Ictiqaadkii ma hayno, maxaa bal sii akhri. Aladiina yuqiimuuna salaa, aladiina yuqiimuuna salaa, maxaa ka dambeeya? Aladiina yuqiimuuna salaa wa yu'tuuna zakaa, waa afcaashi, waa jawaarixdii waxay samaynaysay, wixii afcaashu ay samaynaysay weeye. Ictiqaadkii waynu haynaa, afcaashiina waynu haynaa, maxaa inoo dhiman? Aqwaashii baa inoo dhiman, soo maaha? Waa inama almu'minuun, almu'minuun ereygana qowlkii kutusaya almu'minuun. Iimaan goormaad yeelanaysaa dee? Almu'minuun waad aragtaa. Kolka aayaadka inta ugu badan marka tafsiirka la eegayo waxaad arkaysaa kiyoo ictiqaadkii dhinac kala socda, kiyoo aqwaashii ay dhinac kala socoto, kiyoo afcaashii ay dhinac kala socoto. Haddaba ficilka halkaa inoo yaala, ficilka halkaa ku qoran saddexdiiba hadda waa looga jeedaa: wixii carabku samaynayey, wixii xubnuhu ay samaynayeen, wixii qalbigu uu samaynayey. Walamru amarku istidcaau lficli, dalabulficli, ficil la dalbo weeyi. Ficil baa la dalbayaa. Bilqowli, qowl baa lagu dalbayaa, qowl baa lagu dalbayaa, qowl baa lagu dalbayaadaas. Ereygaa bilqowl ah maxaa looga jeedaa? Bilqowl, qowl baa lagu dalbayaa. Siiqada ifcal baa looga jeedaa.
Bilqowl ay bisiiqati ifcal, siiqada ifcal ayaa lagu dalbayaa, siiqatu ifcal baa lagu dalbayaa. Waa qowlkii bisiiqati ifcal. Siiqatu ifcal ma taqaanaa waxaa looga jeedo? Ficlu amar baa looga jeeda, ama ifcal ha kuu noqdo, ama ifcil ha kuu noqdo, ama ufcul ha kuu noqdo, ama faacil ha kuu noqdo. Qaatala maxaad odhan markaad amar ka keenaysid? Qaatala wuu dagaalamay. Dagaalan markaad leedahay maxaad odhan? Qaatilu ladiina. Qaatilu, qaatilu waa wasankee markaa? Faacil wey. Haddaba waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa siiqooyinkaa kala duduwan oo dhan ifcal baa loo yaqaanaa. Ifcal, siiqatu ifcal baa lagu odhanaya markaa. Bilqowlidaa waa bisiiqati ifcal. Siiqada ifcal ayaa lagu dalbayaa oo amarkaa lagaaga dalbayaa, siiqatu ifcal. Miman qof baa laga dalbayaa huwa isagu duunahu ka hooseeya ka dalbaya. Amar waxaa la odhanayaa cidda aad amraysaa markay kaa hoosayso. Halkaana waxaa ku jira dadka is-amraya saddex baa laga dhigaa. Laba qofoo siman inay is-amrayaan. Inaad tidhaa qalinka isii, maad kala sarraysiin, qalinka isii markaad leedahay, iyo inuu ka sarreeyaa amrayo ka hooseeya, Ilaahay oo adiga ku amraya, iyo inuu ka hooseeyaa amarkan kula hadlayo ka sarreeya, adigoo Ilaahay ku leh ikfir lii dembi, Ilaahu dembigayga dhaaf, ikfir. Ilaahay maxaad amraysaa? Ikfir. Yaa hadlaya? Adiga saw maaha? Yaad la hadlaysaa? Allah. Siiqadaad kula hadlaysaana waa maxay? Ikfir, dembiga dhaaf. Ilahay waan amrayaa miyaad odhan? Halkaa haddaba maadaamo saddexdaa laga dhigay, labada simani markay is-amrayaan iltimaas baa loo yaqaanaa. Iltimaas, amar lama yidhaha, iltimaas baa la yidhaha. Iltimaas waa iska dalabuun. Laba siman markay is-amrayaan iltimaas waa iska dalabuun. Ka hooseeyaa markuu amarka fulinayo, ka sarreeya uu la hadlayo. Markaad Ilaahay la hadlaysid eed leedahay rabbana kfir lanaa dunuubana, markaad leedahay rabbana kfir lanaa, waa amar odhan maysid. Ilaahay maxaad amri, miskiin baa tahaybe. Waxaa la yidhaha waa duco, ducuun baa la iska odhanaya. Ilahay waan baryayaa un, waa duco. Hadda waa shay qura ayaa saddexdaa magac yeelanaya, shay qura ayaa saddexdaa magac yeelanaya. Markuu ka sarreeyaa uu ku amrayo, ka hooseeyo amrayana maxaa la odhanaya? Ilaahay markuu ina leeyahay uu ina amr aqiimu salaata, markuu Ilaahay ina leeyahay, kii sarreeyey baa amarkan fulinaya, waxaana la amraya kii hooseeyey. Maxaa la odhanaya markaana? Amar. Haddaba waxaad ogaataa ereyga ijlis ah, ijlis sowma haysid? Ijlis, ijlis waa maxay macnaheegu? Ijlis, ijlis waa fadhiiso saw maaha? Saddex magac bay leedahay. Ijlis mar amar baa la yidhaahdaa, ijlis marna iltimaas oo dalaba baa la yidhaahdaa, ijlis marna ducaa la yidhaahdaa. Saddexdaasi waxay ku kala duwan tahay cidda ku wada hadlaysa. Laba simani markay isleeyihiin ijlis, maxay noqonaysaa? Iltimaas waa iska dalabuun, waa codsi uun. Ijlis mid kaa sarreeya, askarigu markuu sargaalkii ka sarreeyey uu ijlis ku leeyahayna maxay noqonaysaa? Amar maaha. Askariga ayaa hadalka wata, kii ka sarreeyey buu la hadlayaa, waa duco, waa barya uun. Markuu Allaha sarreeya adiga kula hadlaya ama sargaalkuwa markuu askarigiisa la hadlayana uu ijlis ku leeyahayna waa maxay? Waa amar. Kolka ereygii ijlis ahaa saddex magac ayuu yeeshay: inaad amar tidhaa, iyo inaad dala, iyo inaad duco tidhaa, iyo inaad iltimaas tidhaahdo. Miman huwa duunahu, ka kaa hooseeya markaad kula hadlaysid baa amar la odhanaya. Markaa ka kaa hooseeya ayaad amar odhanaysa markaad kula hadlaysid. Miman huwa duunahu, mid kaa hooseeyo, kaa hooseeya adiga. Mas'aladan waxay culimmadu iskugu khilaafeen saddex qodob. Qole waxay yidhaahdeen culuwi baa shardiya, muctasiladaaba u badan, culuwi baa shardiya, inuu caadi u sarreeyo kan amarka fulinaya, uu ka hooseeya si caadiya uga sarreeyo. Qolena waxay yidhahdeen may, isticlaa shardiya. Isticle, isticlu waxa weeye inuu isa sarraysiinayo, walow yuuna sarrayninbe. Adigu haddaad ninkan aad la amrayso aad u haysato inaad ka awood badan tahay, dee amar iga dhig bay kuleeyihin, isticle. Haddaba waaba lagaa sarreeya haddii la doonayo, isticle. Qolena waxay yidhahdeen war culuwiga iyo isticluhu toona shardi ma aha, culuwiga iyo isticlaha toona lama shardiyo. Jamculjawaamica ayaynu ku arki doonaa inaan midna la ictibaarinaynin inay iska wanaagsanaanayso. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah ayaa lagu amraya. Welibana calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah lagu amraya. Haddaba calaa sabiili lwujuubtan miyaan laga maarmayn bay culimo badani qaateen ereygan calaa sabiili lwujuuba. Ilain amarkuba markuu mutlaq yahay muxuu keenayey? Amarku markuu mutlaq yahay muxuu keenayey? Wujuub buu keenayey. Halka waa mas'ala khilaafiya. Haddaba masaladaasi culimada qaar baa qabta amarku sidiisa wuxuu keenaa wujuub iyo nadbi.
Wujuub iyo nadbi buu keenaa. Kolka calaa sabiili lwujuub waa inaan raacino si uu inooga baxo qaybta nadbigu, si ay inooga baxdo. Si waajibnimo ah baa lagaaga dalbaya waa inaan nidhaahno. Waa laga wanaagsan yahay taa. Amarku inuu waajibnimo keeno waa la ogyahay, canaan buu keenaa badi. Waa kii lahaa afa casayta amri. Amarka oo la khilaafo cisyaan baa lagu tilmaamaa. Cisyaankuna cuquubuu wataa bade. Afa casayta amri, ma amarkaygii baad khilaaftay? Amarka lama, haddii lagu amro waa waajib. Kolka waa inaad gudataa shaygan, waa inaad gudataa. Waa amarka mutlaqa ee bilaa saarifka ee bilaa qariinada ah weeyi. Waajibkaasuu kuu keenaya. Waxaynu ognahay Rabbi inuu aayad kale ku yidhi: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya. Ha eeg, an tusiibahum fitna, inay musiibo ku dhacdo. Waxaa la ogyahay rasuulka amarkiisa oo la khilaafo in musiibo laga dhaxlayo. Haddaba eeg, maxaynu ku soo barannay? Sunno la khilaafo ma musiiba laga dhaxlaa? Sunnaha maa laysku, sunnaha maxaan ku soo tilmaanay? Tacriifkii sunnaha ayaa garanaya? Maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu. Dee eeg, musiibadu waa ciqaab. Sunnaha maa la isku ciqaabaa haddaad ka tagto? Haddaba amarku inuuna sunno ahayn baad arkaysaa. Falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa amarka khilaafayaa ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo. Haddaba sunna amarka ha ku xambaarin. Si toos ah rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ugu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa ama cinda kuli wudu. La amartuhum bisiwaak, haddaanan ka baqayn ummadayda inaan dhibo, cadayga ayaan amri lahaa buu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Waxaa la ogaaday xadiidkan dalaalo toosa aynu ku haynaa, hadduu rasuulku cadayga ina amri lahaa, ma sunnuu noqon lahaa mise waajib? Waayo hadda iminka isagoon layna amrin buu sunno iska yahe. Waxaad arkaysaa kolkaa amarku sidiisa inuu alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Amarku markuu mutlaq yahay waajib buu keenaa. Siiqadiisuna waa bilqowlidaayo ifcal aynu nidhi, ifcal. Walamru amarkii istidcaau lficli, dalabulficli, ficil la dalbo weeyi, bilqowli, qowl lagu dalbo. Ficilkaa maxaynu nidhi? Ficilkaasi yuu shamlinayaa baynu nidhi saddex qaybood: kii qowl, kii xubnaha, kii carabka, kii qalbiga. Bilqowli, qowl baana lagu dalbayaa. Ereygaa bilqowl a maxaa looga jeedaa? Amar baa looga jeedaa, biifcal baa looga jeedaa. Miman baa laga dalbayaa? Mid huwa isagu duunahu ka hooseeya, mid ka hooseeyaa laga dalbayaa. Ka kaa hooseeya markaad wax ka dalbaysid maxaa kuu soo baxaya halkaa? Saddex baa kuu soo baxaya. Iltimaaskii, halkaa markaad cid amraysid maxaa kuu soo baxaya? Iltimaaskii iyo ducaagii iyo amarkii. Saddex saddex ku dhufo, sagaalkaasa calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah baana welibana lagu amraya calaa sabiili lwujuub. Sagaalkaa suuro ayaa masaladaa ku jirta. Sagaalka suuro ma haysaa? Waxa weeye shay caqiidaa in lagu amro, ictiqaada in lagu amro, oo laakiin ictiqaadkaa qof kaa sarreeya uu ku amrayo, iyo in ictiqaad lagu amro qof kula simani uu ku amrayo, iyo in ictiqaad lagu amro oo qof kaa hooseeya uu ku amrayo. Ictiqaadkii misaa ka soo baxay? In qowl lagu amro, wax carabka laga yidhaha baa lagu amraya, mid kaa sarreeya ku amraya, mid kula siman baa ku amraya, mid ka sarraysaa ku amraya. Qowlkiina maxaa ka soo baxay? Eeg, in ficil lagu amro samayntii, mid kaa sarreeya uu ku amro, mid kaa hooseeya uu ku amro, mid kula simani uu ku amro. Maxaa soo baxay? Sagaal suuro ayaa meesha aynu ka dhadhansanaynaa ama inoogu jiroon kala soo baxayna. Walamru amarkii istidcaau lficli, ay dalabu lficli, ficil lagaa dalbo weeyi, ficil la dalbo weeyi, bilqowli, qowl lagu dalbo, miman qof laga dalbo, huwa isagu duunahu ka hooseeya kan wax dalbaya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimoana welibana loo dalbo, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimoana loo dalbo. Haddaba siiqo ayaa jirta amarku leeyahay. Halka waan soo tilmaannay siiqada, bilqowl baynu ku soo tilmaannay, oo maxaynu nidhi siiqadu waa maxay? Ifcal baa magaceega la yidhi, waa calam. Erigan ifcal ihi waa siiqo calama oo wax alla wixii amara baa loo bixiyey ifcal. Hamoodin ifcal un in loo jeedo, wasankuu dooniba amarkaasi ha ku yimaadaa lagu leeyahay. Wasiiqatu, siiqada addaalatu ku tusinaysa calayhi, amarka ku tusinaysaana ifcal weeyi.
Siiqada amarka kutusaysaa waa maxay? Ifcal. Tusaalihii waa idrib ama ukrum ama ishrab. Siiqadii waa ifcal. Siiqadaa ifcal ayaa amarka kutusaysa. Siiqatu ifcal baa si toosa amarka inoo tusaysa. Siiqatu ifcal waa siiqada amarka ina tusaysa weeyi. Wuxuu yidhi sheekhu taa markuu tilmaamayey, wasiiqatu siiqada addaalatu tusinaysa calayhi amarka tusinaysaa ifcal weeyi. Siiqadaa ifcal baa haddaba amarka ina tusinaysa. Dalaaladeeda ka warrama, ma waajib bay keentaa, ma sunnay keentaa, ma ibaaxay keentaa, ma takhyiir bay, waxyaabo badan bay keentaa. Iyadoo waajiba waa la hayaa siiqadani, aqiimu salaad baa ka mid a. Iyadoo sunna ah waa la hayaa siiqadani, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran baa ka mid a. Iyadoo ibaaxa ah waa la arkay siiqadani, wakuluu washrabuu baa ka mid a. Iyadoo maxaan ku dhahay tamaniya waa la arkay siiqadani, alaa ayuha leylu dawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamthali, injali baa ka mid a. Injali alla cadeeday miyaad dhacdid miyaadan odhan intay maalintu kugu dheeraatay, intaad cadceedda sii dheeday dhac cadceeday miyaadan odhan cadceeday dhac, yaa cadceeday dhac markaad leedahay mayaad amraysaa? Miyay nooshahay horta? Maxay kula tahay cadceeday dhac markaad leedahay? Waa iska tamani uun, waxaad jeceshahay un inay dhacdo, amar jiraaba ma jiro. Siiqadani dalaalooyin aad u tiro badan oo ay leedahay baa jiro oo waarid ah oo nusuusta aynu ka helayno ayaa jirta. Wasiiqatu siiqadan, wasiiqatu siiqada addaalatu tusinaysa calayhi amarka tusinaysaa ifcal weeyi. Wahiya siiqadan ifcal cinda alidlaaqi marka layska idlaaqo ee la duuduubo, wa tajarudi marka laga qaawiyo can ilqariinati qariino saarifaa, qariino saarifaa oo ka leexisa wujuubka, marka qariino ama shay ka leexisa marka laga qaawiyo, tuxmalu waxaa lagu xambaaraa calayhi wujuubkii unbaa lagu xambaari. Haddii la iska idlaaqo dalaalada tooska ee la qaadanaya waa wujuub. Wujuubkaana waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkaa rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak, iyo aayaddaa qur'aanka ee Ilaahay ku leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, tuxmalu calayhi. Waaba aqiimu salaata oo kale, salaada ooga baa layna yidhi. Amarkaa Ilaahay ina siiyey ee aqiimu salaata ah waa qariino ma wato saarifo ah. Maxaynu haddaba aynu ku xambaarnaa aqiimu salaata markaynu ka hadlayno? Waxaynu ku xambaaraynaa waajib. Waa waajib inaynu salaada oognaa baynu odhanaynaa. Waa bidaliili haadihi alaaya, aayaddanaa daliil u ah. Ilaa maa kii mooyaane dalla uu tusiyey addaliilu daliilku calaa ana almuraada minhu waxaa looga jeedaa annadbu sunno inuu yahay, aw ilibaaxatu ama ibaaxa inuu yahay mooyaane, oo fa yuxmalu waa lagu xambaari calayhi madkuurkanaa lagu xambaari calayhi madkuurkan, madkuurnima damiirka ugu celini, waa nadbiga ama ibaaxada. Haddaba haddii qariino la helo nadbi sheegaysa, nadbinimadaynu ku xambaari. Haddii qariino la helo ibaaxo sheegaysa, ibaaxanimadaynu ku xambaari. Ilaahay baa aayad qur'aan inoogu sheegay iyadoo nadbigii aan qaadanayno, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Fakaatibuuhum addoommada kitaabeeya. Addoonka mukaatabka la yidhaha soo ma taqaanin? Almukaatab miyaad maqasheen mise fiqi baynaan weli dhiganin? Addoonka mukaatabka la yidhaah waa addoon sayidkiisii uu ku yidhi, waa nin xoolo ahaayo dad noqo la leeyahay, xoolaa tahaye dad noqo. Soo addoommaha ma ogid inay iska mansilati xoolahoo kale nin inoo joogaan, xoolo weeyaan. Saylada tag baad odhanaysaa addoonka, waa ninta adiga kula eg. Waxaad odhanaysaa waryaa hebelow, waa af Soomaaligu hadduu doono garanayaa, de way dhici kartaa in addoon af Soomaali garanaya la heli lahaa hadday dawladi jirta, ma ogtahay. Hebelow orod saylada tagoo waxaad soo baayacdaa baa la odhanayaa neefka geela, adna isa soo baayac. Markaasuu odhanayaa neefkii geelahana intaasuu marayey, maanta aniguna intaasaan marayey. Dee waa nin caqli leh oo kula mida. Haddaba addoommada haddaad khayr ku og tihiin buu Ilaahay ina yidhi, khayr haddaad ku og tihiin kitaabeeyo oo lacag yar ka qaata oo muddo u qabta, oo lacagtaa markay idin keenaan xor ha iska noqdaan, dad caadi ha noqdaan, xoolanimadii ha ka baxaan. Saasaa la leeyahay. Ha la yaabin diinteenna, ha odhanin war diintu maxay dadka u addoonsataa, ha is odhanin su-aashan meesha ha keenin. Waxa weeyi Addoon waxa noqda dadkoo dhani ma noqdaan. Aduu addoon ma noqon kartid dee, sinaba addoon uma noqon kartid. Hadda addoon waxa noqda ninka Ilaahay inuu addoon u noqdo ka fartaaga. Markaa diidda Rabbigaa inaad addoon u noqoto, Ilaahay wuxuu cuquubo kaaga dhigay inaad addoomma addoon u noqoto. Ka Ilaahay diido oo qura unbaa addoon noqonaya, ee yidha Ilaah addoon kuu noqon maayo, kaa unbaa la addoonsan karaa, laakiin ku kale lama addoonsan karo. Haba ka yaabi, waa cuquubo markaa ku dhacday. Sow ninku marka ganaaxyo laguma soo rogo, Ilaahay baa ganaax ku soo rogay addoonsiya alla addoonsado, ilan allihii saxda ahaa buu addoon u noqon waayey. Kolkaa addoomma addoon ha usii noqdaa la yidhi. Haddaba hadduu islaamo ka warran, ma inuu addoonnimadii toos unuga baxayaad moodaysaa? Markuu saa u islaamo addoonnimadii toos unugama baxayo, oo waan islaamo hadda xor baan ahay ma odhanayo. Addoon baad ahayd, adoo muslima haddaba addoon iska ahaw, ilan dembi horaa kula socda weliye oon lagaa jafine, waad iska ahaanaysaa. Kolka haddaba ninkaa muslimka ah ee hadda addoonka ah, haddaad khayr ku ogtahay waad iska mukaatabayni. Waxaad odhanaysaa orar soo shaqayso oo aniga $100,000 un ii keen baad odhanaysaa, $100,000 intaa un ii keen, 2 sano gudahood iigu keen, 50 iyo 50 ii kala keen. Haddaad khayr ku ogtahay weeyaan. Khayrkaasina waa ammaano la'aan iyo khayaano la'aan iyo waxa iyo awood uu kusoo shaqaysanayo iyo waxaa haddaad ku ogtahay baad saa ula mucaamaloonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum haddaad ku og tihiin, fiihim dhexdooda khayran khayr haddaad ku og tihiin. Away amarka aayaddaa ku jira? Fakaatibuuhum. Waxaa lagu ijmaacay kitaabada addoommadu inayna waajib ahayn, waa lagu ijmaacay ee sunna ay tahay, waa ixsaan, ma og tahay? Kol haddii taa lagu ijmaacay, kaatibuuhum tani dee kolkaa waa sunna ee waajib maaha. Nin kastoo addoon haystow addoonkaaga kitaabee la odhan maayo, aayaddanaa ku amrayse. Ibaaxada markay tahayna waxa wey, waxaa la yidhaahdaa amarku haddii uu bacda nahyi dhaco inta badan ibaaxa lagu macneeyaaba, qariinadiisu waa saa. Ilaahay xujayda wuxuu ka nahiyey intay xujay yihiin inay wax uwaadhsadaan. Adoo xaajiya wax maad uwaadhsan kartaa? May, ma uwaadhsanaysid. Haddaba aayad kaluunbu Ilaahay yidhi nahyigaa dabadii, wa idaa xalaltum fastaaduu. Waa 3 milyan iyo 4 milyan ba xajka taga. Afartaa milyan ba hadday yidhaahdeen waajibba inaanu waadhsi tagnaa nagu tahay, ka warran oo kaynta ay galaan. Ilaahay baana yidhi waidaa xalaltum, markaad xalaalowdiin, fastaadu, soo uwaadhsada. Nin kastiba hadduu sakaare raadsada ka waran iyo wax lamidu kaynta wada galo, waa 4 milyan bal ka waran, oo waddankii oo dhani ummad baa lagu sii daayeye, waa khatar. War fastaadu waa amar, amarkaa ha moodin waajib inuu yahay, hana moodin inuu sunno yahay, waa ibaaxo. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdiin, fastaadu, uwaadhsada. Way idiin bannaan tahay inaad uwaadhsan kartiin bay ka dhigan tahay, laakiin cibaade ahaan hadda hala uwaadhsi taga ma xilligii uwaadhsigaa la gaadhay maaha xujeeye, ka inta hala gala ma aha, waa inaan iska ilaalinaa. Wuxuu idhi sheekhu ilaa maa kii mooyaane dalla uu tusiyey addaliilu, daliilku kuu tusiyo, calaa ana almuraada waxaa looga jeedo minhu xaggiisu annadbu sunnonimo inuu yahay, awil ibaaxatu iyo ibaaxo inuu yahay, oo fa yuxmalu waa lagu xambaari calayhi madkuurkan uu yahay baa lagu xambaari. Amarka dalaaladiisa guud iyo axkaamtiisa guud buu sheekhu doonaya inuu ka hadlo. Walaa yaqtadii ma keeno amarkii atakraara, celcelin ma keeno, oo amarka ku celceli ma aha, cala saxiixi, qowlka saxiixa ah. Culima waxaa la isku qabtay marka shay lagu amro, amarkan bal hadda macnihiisa ii sheeg. Shay baa lagu amray, amarkaasi ma keenayaa talow atakraar, qadiyadda loo yaqaano atakraar, takraar ma keenayaa, celcelin? Qole waxay yidhahdeen haa, takraar buu keenayaa. Qolena waxay yidhaahdeen meye, mar buu keenayaa, mar qura waxdo oo mar qura ayuu keenayaa. Qolena waxay yidhahdeen amarku takraar iyo martoona ma keenaye, waxa weeye xusuululmaahiya unbuu rabaa, xusuululmaahiya in shayga la sameeyuunbaa la rabaa, intii ugu yaraydee lagu samayn karayeyna waa mar. Amarku mar dalaalo mar a male, dalaalo takraar ana male, laakiin waxaa lagaa rabaa shaygaa in la sameeyo un. Qolo laakiin waxay leeyihin waa takraar amarku, takraar. Hadda eg marka masalada marka laga doodayo amarku ma takraar buu keenaa mise ma keeno, dee amarkani waa luqa ahaan, ilain diintii qur'aankii iyo xadiiskii luqa ahaan luqa alcarabiya bay kusoo degeen, soo maaha? Luqa ahaanna amaryadu way ka siman yihiin. Bal af Soomaaligeena aynu u nimaadno. Haddaan fadhiiso ku idhaa, ma saddex jeer fadhiisaa? Haddaan makac fadhiisaa, fadhiiso haddaan ku idhaa, amarkaa haddaan ku saaro, qof aad ka baqaysaa hadduu fadhiiso ku yidhaa, goormaad qofkaa yeeshay? Ma markaad 10 jeer fadhiisato mise markaad mar qura fadhiisato? Yaa mar qura markaad fadhiisato. Amarku haddaba takraar male. Waxaynu ogaanay amarku inuuna takraar lahayn baynu ogaanay. Haddaad aragto meelo takraar keenaya, iminka aqiimu salaata buu Ilahayna yidhi, salaada ooga.
Maalin kaste iyo habeen kaste 24kiiba 5 salaadood baynu tukanaa. Takraarkani xaguu ka yimid maalin kaste soo noqnoqonaya? Daliil khaarijiya buu ka yimid oo sunnaha oo khaarij ka ah ayuu ka yimid in maalin kasta iyo habeen kasta inta laynagu leeyahay. Laakiin aayaddan aqiimu salaatadii takraar inoomayn keenin oo takraarka kama qaadanaysid. Walaa yaqtadii ma keensado amarku atakraara, takraar ma keensado cala saxiixi, qowlka saxiixa ah amarku takraar male. Qolooyinka qaar baa qaba waxduu keensadaayoo mar buu keenaayo. Sheekheennan aba kamida bay yidhahdeen inuu amarku mar uun kaa rabo, maruun inuu kaa rabo. Haddaan fadhiisan ku idhahd mar qura fadhiisatay, dee waa sax, mayla socotaa? Haddaan ku idhaha suuqii tag ood mar suuqa tagtay, dee amarkii waad fulisay, laakiin ku noqnoqo macnuhu ma aha. Sheekheennan laftiisu ma qabo amarku inuu mar keeno. Wuxuu ku leeyahay sheekhu siduu toos u caddeeyey ama dee jamculjawaamicaba aan ku arki karno, waxaa la yidhaha alamru lialabi almaahiya. Amarku muxuu ku dhacaa baa la yidhahdaa alamru lialabi almaahiya, xaqiiqada shaygan lagaa amrayo inaad la timaadid unbaa lagaa rabaa. Laa litakraar walaa limara, takraarna ka lagaama rabo ku celcelin. Mar qurana amarku sidiisa toos uma aha, laakiin maradu daruuriyatun bay u tahay. Walmaratu daruuriyatun baa la yidhaha. Inta ugu yar ee ficilka lagu samayn karaa maxay ah? Inta ugu yar ee lagu samayn karo shaygan lagu amray ayaa maxay ah? Ayaa mar ah. Sidaasuu amarku mar u noqonaya, laakiin dalaalo toos ama aho marka uun toos u abaartay, laakiin intii ugu yarayda shayga lagu fulinayay baa mar ah. Markaa kolkaa amarku sidaa u ahaado. Walaa yaqtadii ma keensado amarku atakraara, takraar ma keensado cala saxiixi, qowlka saxiixa ee sixada badan mar takraar ma keenayo. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu xajka ka warramayey in xajka Ilaahay waajibiyey, saxaabi baa ku lahaa akula caamin ya rasuul Allah. Rasuulku muxuu lahaa? Wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. Markii dambe muxuu rasuulku yidhi? Nacam haddaan idhaa la wajaba buu yidhi, ee igaga taga intaan idiin sheego uun, intaan idin amruun igaga tago oo qaata. Waxaad fahmaysaa inuuna takraar lahayn. Haddii haddaba uu takraar leeyahay, markii xajka xajiya layna yidhi ee amarkaa layna sare xajiya marka lagu yidhaahdo, amarkaasi takraar toosuu iska noqon lahaa. Amarku takraar ma keeno. Walaa yaqtadii ma keeno amarku alfawra, degdeg ma keeno. Waa qodob labaadoo laysku haysto. Horta amarku degdeg ma keenaa mise degdeg ma keeno? Sheekheenani wuxuu qaatay walaa yaqtadii alfawra, amarku inuuna degdeg lahayn ayuu tilmaamay. Laakiin mas'aladani waa mas'ale khilaafiya weeyi, mas'ale khilaafiya oo culimmadu in badan ay isku qabteen oo aad iyo aad looga dooday weeyaan inuuna degdeg keenaynin. Sheekheennu wuxuu qaatay degdeg ma keeno. Bal adigu haddaba dib ugu soo yaro noqo oo amarku inuu degdeg keeno iyo in kale bal ka yar fikir. Haddii iminka maalan uu qof aad aad iyo aad mudni u siinaysaa hadduu ku yidhaahdo koob shaaha ii keen, goormuu ku canaanan? Goormaad canaan leedahay? Haddaad berri u keento ka waran? Ya haddaad berri u keento tidhaa amarkii adi amartay baan fulinayey, canaan ma leedahay mise canaan ma lihid? Ya waa saambuuse laga adimay baynu nidhaa waxaasi soomaa markuu raago saambuuse laga adimay baynu nidhaanaa. Kolka waxaad og tahay sheekheenna rag badani waxay qaateen amarku inuu fawri yahay, uu degdeg keeno. Haddii qariina ay jirto horta qariinada la raaci. Si guud hadday qariina jirto qariinada la raaci. Marka amar la ku siiyo, haddii amarkaa qariino aad ka dhadhansanaysa aad degdeg degdeg baad ku xambaari. Hadday amarkaa qariina la socoto dibdhac ah, dibdhaca ayaad ku xambaari. Haddii amarku uu mutlaq yahay, uu qariino degdeg iyo dibdhac toona aan wadanin uu yahay, taa laysku hayaa waa taa sheekheenani degdeg ma keenayo ayuu yidhi. Culimo badanina waxay yidhahdeen sheekh kadaa amarku degdeg wuu keenayaaye oo waa in degdeg loo guto. Xajka oo kale markii layna amray ayay culimmadu daliishadeen, markii xajka la waajibiyey ama amarka dee nusuusta ku taalla ee faxujuu rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam, sanadkii koowaad rasuulku dee ma soo xajin, kii amarkii uu dhacay dad badan baan soo xajin. Abibakar baa sanadkii sagaalaad lasoo magacaabay. Sanadkii sagaalaad markuu rasuulku Abibakar soo magacaabay ayuu Abibakar dadkii xaji siiyey. Markuu soo noqday waa sanadkii sagaalaad, sanadkii 10aad ee hijriga ayuu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagu dadka soo xaji siiyey. Haddii amarku hadduu degdeg keenayo buu leeyahay kolkaa sheekhu, ma saasay u dhici lahayd? Ma sidaa ay u dhici? Nebiga cidina ugama horayseen, saxaabada cidna ugama horayseen, degdeg aynu u gudanno ayay odhan lahaayeen. Saasuu halkaasuu la maray sheekhu.
Waa masale khilaafi oo shuraaxda kale aynu ku arki doonno kutubta waaweyn wixii faahfaahinaya intaa ka badan. Walaa yaqtadii ma keenayo amarku alfawra, degdeg ma keenayo. Degdeg buu keenayaana waa dee qowl la leeyahay. Walamru amarka biiijaadilficli, ficilka samayntiisa lagu amrayaa, amrun waa amar bihi ficilka samayntiisa lagu amray, iyo wa bimaakii laa yatimu uuna dhammaystirmaynin alficlu ficilku ilaa bihi isaga mooyaane. Marka haddaba shay lagu amro, amarkani shaygan uun hamoodin inuu ku eg yahaye, shaygan iyo wax kaste oo shaygani u baahan yahayba amar lagu amrayo weeyaan. Ka amrin amarba weeyaan bisalawaati, ka amrin amarka bisalawaati salaadaha layna amraa, amrun waa amar bidahaarati, dahaarada lagu amrayo, weysaysiga. Aayadda aqiimu salaata haddaba kuleh, aqiimu salaata maxayna amartay? Salaadda inaan oogno sow ma aha? Salaadda inaan oogno aayaddaa ina amraysaa. Si kale haddaynu u dhigno, weysadiina wayna amraysaa un. Weysadiina waa salaadiina wayna amartay, wixii salaaddu ay u baahnaydna wayna amartay, salaadii iyo intii ay u baahnayd bayna amartay. Haddaba weysada marka aad ka warramaysideed leedahay weysada waajibnimadeeda yaa ka warramay, si gaar ahaaneedna aayadahan yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum iyo ayaad soo qaadan. Sida guudna waxaad odhanaysaa aayad kastoo salaada ina amraysaa, dee isla salaada tuko laguma odhan, oog baa lagu yidhiye. Oogiddii salaaduna waxay ku xidhan tahay in la dhammaystiro wixii ay u baahnayd oo dhan. Walamr waana min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Walamru amarka biiijaadi lficli, ficilka samayntiisa lagu amrayaa, amrun waa amar bihi shaygaa lagu amray, iyo wa bimaakii laa yatimu uuna dhammaystirmaynin alficlu ficilku ilaa bihi isaga mooyaane. Ka amrin bisalawaat, amarka salaadaha layna amrayaa, amrun bidahaarati waa amar dahaarada layna amray, dahaaradii ayaa layna amrayaa. Almu'adiyatu miyuu yidhi halkaa? Amrun waa amar bidahaarati, dahaaro layna amray, dahaaradii almu'adiyati gaadhsiinaysay ilayhaa salaada ina gaadhsiinaysay, salaada dahaaradii lagu gaadhayey amar layna amray wey. Waa qodob labaad oo halkaana uu sheeg. Qodob saddexaad weeyi. Saddex qodob oo axkaamtii amarka ah baynu tilmaanay. Horta amarku takraar ma leeyahay? Waa qodob. Horta amarku fawri iyo degdeg ma keena? Waa qodob labaad. Horta shay marka lagu amro, dalaaladani ma shaygan unbay ku eg tahay mise wixii uu u baahnaana amar bay u noqonaysaa? Saddex qodob oo muhiim ah oo amarku uu leeyahay buu sheekhu halkaa inoogu sheegay. Marka amarka la sameeyo, ma beri baa laga noqday mise beri lagama aha? Intee amarka samayntiisa beri lagaga noqonaya? Waidaa fucila, marka la sameeyo shaygii lays amray, yakhruju wuu ka baxayaa alma'muuru kii la amray can ilcuhdati, cuhdadii iyo ballantii buu ka baxayaa. Waajibkii saarnaa beri buu ka noqonayaayoo halkaasuu kaga baxayaa. Wuxuu ku yidhi haddaba haddii lagu yidhaa maalan, haddii lagu yidhaahdo koobkanii keenood koobkan qofkaa ku amray u keentid, halkaasaad ku beri noqotay. Haddii lagu canaanto, canaantaa dambe waa dulmi, halkeegii ma dhicin, halkeegii ma dhicin. Waayo shay ii keen baa lagu yidhi, waad u keentay, dee takraar ma keenayno, waynu ogeyn. Haddaad mar samaysana dimadii waad ka baxday. Waidaa fucila, marka la sameeyo shayga ma'muurkaa, yakhruju wuu ka baxayaa alma'muuru, qofka ma'muurka ee la amrayaa, can ilcuhdati, cuhdadii iyo arrinkii saarnaa ee amarka xaggiisa ka saarnaa wuu ka baxayoo qofkaasi wuu ka xalaaloobay. Amar dambe unbuu haddana ku fuulayaa, hadday fuulaanba weeyi wax dambe. Halkaa wuxuu sheekhu dib uga bilaabay waxa amarka gelaya iyo waxaan amarka gelaynin. In sha Allahu tacaala barta ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.